Baloonka soo qora Soomaalida kata maxaa la baashaan maalin hore waqti waxaa aadnay waxaa
Anaa u sheegaya, dhegeyso abbaa.
Yaaba buufinka maana buufin jiray baloonka oo la buufiyo.
Waxaa la dhahaa caruurta maaragta markay xalfadaha la dhiganayo baalka la buufiyo baal oo waxaa jira.
Kaas waa aqaanaa, baloonkaas waa aqaanaa.
Aa.
Baloonkaasa waxaa lagu waxaynaa oxygenka maaragta markaad dhanaysid gaaska qaadanaysid adhees martaa ku sarqaamaysid.
Kaasaa lagu shubay.
Taasaa lagu shuba markaasaa. Taada kale ani su-aal baa idin weydiinaya caawa soorey labadiina boqol i daawanaysa, 130 kiilo qofana daawanaysa. Waxaa la yaabanahay dadkii waxaa cabaya qolka joogay ilan jirwey markaa dhehaysa aamus, dad baa aamusay markaa dhahaysa noo kala yaray ilan baash dad bay taabanaysa oo hoos fadhiya. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa ka xumahay walaal, adiga dee kusoo gaartay. Ani waxaan soo arkin baan Oslo waan tagay, dad gees gees socdaa soo arkay. Hello. Dadkaas kamid hadaa tahayna soore kayf waa ku salaamay. Hadda waxaan soo arkin baan sheegaya username walaalay macaanay. Waxaan ka hadlayaa.
Kusaa kusaa abaa dadka Meeshaan bari ma jooga, bari ma fiyooba dadka.
Fiiri, waxaas waxaa kaaga daran walaalayaalow, aniga mid baa dadku waa iga fiican yihiinba. Wax jirkaaga oo u keenaya dhaawac oo jirkaaga saameyn kugu sameynaya oo jirkaaga saameyn kugu sameynaya, ma aragtay?
Sax.
Sidee adiga u Soomaali weyn naagta ugu laandheersan waa kana oo isku dhufuna fikoni soo dhawaaw. Marka war ani wax jirkiina idinka dhaawac idinka anigna wallahi been ma idin sheegaya. I love my body, I love jirkayga, I love cuntada cunaya, waan is ilaaliya, waxa afkayga gelinaya waa iska ilaaliya. Fikoni mud ii gelina abba.
Naayaa sotaa kula ballama, maxaa iigu goys?
Waan seexday, adigana kale waqti baan nahay. Dhibaatada jirta waa intaas ina abba, maxaa sameeyaa? Adigu naag Australia kasoo galaysa waqtigaas anigu waa jiifaa. Fikoni mii maqashaa? Qadkaa ka halaysan buurihii bay maraysaa.
Haddaa ku maqlaya, haddaa ku maqlaya, haddaa ku maqlaya.
Waxaan ku dhahay ani adiga kale waqti baan nahnay.
Horta maxaa iigu goysay? Maya, waa kaa isballanno labadeenu.
Hadda waan walaalay kale waqti baan nahnay dee. Anigu fiidkiyaa seexday. Naagtan wiiga saddex toddoba jeera boxina aadaa. Boxinka markaan soo boxin galo guriga imaada waa ka dhaca ya.
Waxaan ballan kaan oo kale. I mean, you remember this time kaan oo kalaa ballan.
Waqti ani sabti axad waqtiga waa helaysaa, laakiin maalin Isniin iyo Talaada ila ballantay. Deefe.
Hadda maalintaa ballan.
Deefe ku dhex jeclay.
Ah, waqtigaan oo kale ay maalintaa ballan.
Sabti ma ahayn hadda.
Meelaha kalaa iska tagtaa habeen dhaweydna meelaha kale.
Ya.
Okay.
Ka wadne.
Haye.
Nin ma laha. Maxaa la rabtaa fiikone? Hadal daarta meelkaa ku siinaa xabiibtii. Muudeeba gashay.
Boqortooyo wallahi. Wallahi intaas lee kuu sheegaya boqortooyo.
Haye haye haye, ina aabba soo dhawo. Waraa idin haya, aniga been ma idin sheegay, aniga I love myself. Daahir Calasow wuxuu i bari, wuxuu ula dhegeyso, waxa jirkaaga dhibaato u geyna afkaaga ha saarin maya. Ma fahamtay? Marka waxaa idiin sheegay waxaa waaye anigu waa iga fiican tahay walaalayaalow. Anigu wiigii lix jeer baan boxina aadaa. Saakay aroortii dadka markaa hordaysa naagina 300 oo kiila subaxda markay soo kacda canjeeray walaaqanaysaa, waa seexanaysaa, waa weekend. Balaaigama maqan, maxaa banaanka doonaa? Roobaa da roobkaasaan saacad kusii lugay, jiimkiyaa tagay, boxinaa soo samey, waa soo lugay, guriga imaada, salaadaha tukaday, casarkayga iyo duhurkayga isku daray, kabaha gashta, meelaa aaday, waa soo baashaala, haddaa guriga imaaday. Marka ani waxaa la yaabanahay dadka ma aragtay buufinta iyo kaniiniga, they wanna die, ma rabaa dadka inay noolaadaan. Ana I believe saas, ana aaminsan magisa aaminsan, waxaa aaminsan qofka markuu kaniiniga iyo buufinta iyo balaayadan uu cabaya ama isku shubaya ma rabo inuu noolaado. Maanta kaniiniya waa qaadana, been ma idiin sheegaya, 100.
Maya abaa, waxaa keenaa mataqaanaa? Ii sheeg abaa macanta, waxaa keenaa qofka hadduusan cilmi lahayn maaragtay, uusan helsihiisa ka fakerin maaragtay, wax dhibaato badana u imaanayo mogta.
Absolutely.
Soo dadka inay iskoolada tagaan, caafimaadka, wax walba inay soo bartaan waay. Dadkan inay horta wax walba oo jirkan waxa uu ku saabsan yahay inay soo bartaan waay. Laakiin haddaa caafimaadkaa ku dadaali, wax walbaa sameynaya. Gabar gabdho dhadhacaayo anu waa arkay walaahi, gabdho ay ka taalo tacbaana waa arkay. Laakiin waxa waa mataqaan qofka
Ani waxaan aqaanaa gabdho Soomaaliyeed oo buufintaasay u nool yihiin, ninaa ilmaha u haayo ka shakay, adduun war uma hays. Ninaa waxaa buufinta u keenaa, ilmaha hadlay.
Ninkii qabay. Ah.
Investigationa ku socda, hooyinkaas waa iswada yaqaanaan. Maalin hore baraha bulshada ka sheegay, mid baa isoo wacda, anaga maa iga hadla igu tirahde. Sorry baan ku dhahay, anigu magac ma sheegin. I'm just awareness idin siiya, is ilaaliya baa idin dheh Soomaaliye. Ilmihii intay hadleen iskoolka ka hadlay.
Haye.
Waxaa ilmihii hadlay waa saddex naag, way is yaqaanaan. Ninaa u shaqeeya, nin baa u shaqeeya, ninkaasayta baabuur wataa, buufinta u keenaa maalinta habeenkii marka la baashaa asaa ilmaha iskoolka geeya. Iskoolka ilmaha wuu dejinaa, baabuurka ilmaha iskoolka galayaa.
Ilmaha abooda miyaa marka?
Maya, aabahii ilmaha la tagay, samante corcoorka la kala tagay, aabooyga xitaa war uma hayaan ilmahooda. Alla naag Soomaali maxay nin cadaabtay, alla nimanka Soomaalida, I feel sorry for you, wallahi billahi sorry.
Waa nimanku way dhiban yihiin.
Aad oo weyn intay dhiban yihiin, ay dhiban yihiin, weli waa cadaaban yihiin. Adiga ilmihii iskoolkaa ninka geynayay abaa helay qararara qararara qararara. Bes maalin dambe ilmihii hadlay, waxay dhaheen waa soo daahay horta, daahitaankooda badan. Waxaa la weydiye, waxaa la "What's wrong with you?" "Ah, anaga my mom, she is sleeping, so anaga waxaana keena abti." Who is abti? Abtigaas ay iish waa la dabagalay dee. Adeerow, subaxii adoo ilmaha janaajarka soo dejinay, baabuurka soo saaray, dhacdhe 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 dhacdhe. Marka cunuga adiga dhashay warba uma haysidba, ka war haddaad 24 saac.
Oo hadduu ka kufsado maxay sameynaya ninkaas?
Hello? Ilmo wada ilmihi seexa. Yaa ahlu sarqaan, habrahan qaarkood waxaa ku qabanaysaa responsibility ayaa ka soo wada qaadaa. Kuwii inta waa ku salaamay. Waa kuwa qaar waxaa leedahay dee aan ilmaba inay agtooda joogaan maba ahaba, waa wada cirkay wada marsan yihiin.
Ilaaha noo gargaaro, wallahi waa jabana.
Laakiin wallaahi waxaan ku farxaa oo aan happy ku ahay hooyooyin waxaa jira, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay khayrka iyo barakada iyo xoogga iyo caqliga iyo maskaxda iyo wanaagga aad caruuraha noogu haysaan, aad noo caruuraha aad noogu korinaysaa. Caruurahan beri waxay noqonayaan madaxda qarankay noqonaysaa. Adiga maanta daa korinaysa, adiga daa korinaya, mid kale mid ay korinaysaa in aad
Alxamdulilah, hooyooyin badan oo fiicanaa jira abaayo.
Ninkaa mud managa gala.
Walaalee, dadka maxaa ka qaldan luuqa wax iigu soo qorqorayo?
Maxay leeyihiin? Hana tuur.
Maya, maya, afaare aan kiisa aniga ahayn ee ila kale u wareegsanayaan.
Maxaa tiri?
Kiis aan shaqo ku lahayn igula kala wareegsanayaan.
Iga socda dheh. Marka waxaa waaye
Gabdho badanaa waxay sugayaan banaanbixi Norweyn. Banaanbixi Norweyn waa soo socoyaa. Banaanbar cirka iyo dhulkaa soo socda, iska suga. Booliska waxay sheegeen inuusan balaas ka banaaneen. Marka xilli oo balaas ka banaan yahay aa la banaanbaxa insha Allah.
Maxaa loo banaanbaxayaa
Banaanbaxa wuxuu noqonayaa
Waa wareey,
Yurubay?
aqoon-yahano inay imaadaan.
waa wareey, naa qurux badan baa kameerada.
Aqoon-yahano xisbiyo adduunaa ka hadli doonaan.
Hello, walaal, mahadsanid.
Maasha Allah, ii weyneeya quruxleyda yariistoo waatay habar yaro, maasha Allah.
Mahadsanid, habo.
See tahay habo? You so beautiful. How old are you, habar yaro?
Thank you. I'm 24.
Yeah, you see my daughter is 27 years old. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaahay ha ku xifdiyo.
Thank you.
You're so beautiful. Waa kasta caruurahaasayto aa noo kornaysiin hooyada thank you inaan dhaha waaya. Tomorrow you will be one of the Somali government ka shaqaynaysa hooya Reeraha Soomaaliyeed ee daymanka ah ee caruuraha noo koriyo waxaa leeyahay thank you, like this young beautiful daughter. Warshada ku soo saartay caadi ma aha. I would love to say thank you for your father or your mom.
Oh, yeah. Wallahi, Gualo Saho. Thank you.
No, habar yaro, waa inaan dhahnaa thank you because you know, habar yaro, so beautiful you are, maasha Allah, taba akhlaaqaa leedahay. Haddaan ka hadlayay, ma fahantay? Inay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee wanaagsan ee ilmaha noo korinaya, ilmaha keligii isma korinayso, mujtamaca u korinayso, Soomaali ooda loo korinaya. Tomorrow you will become, waxaa noqonaysaa looyarad, qof Soomaaliya ku imaana waa caawinaysaa. Tomorrow you go and sit apartment of the maxaa department of somewhere in government ka shaqayn kartaa, waa lagu baahanayaa, Soomaaliya madax ka noqon kartaa.
Huh.
Marka dadka hooyooyinka wanaagsan ee daymanka ah ee sharafta leh ee ilmaha halkaa gashto oo ilmaha ilaalsada, thank you very much wallahi. Habraha kale maaha kareemkaasa markaa ka shaqeynaya, kareemkaasa idin marinaya, kareemkaasna ka faa'iidaysa, waa kii energy-ga, ma fahanteen? Kareemkaas.
Islaamaha wax ma maqlaa miyaa, walaalay macaane? Hano isu hal mar.
Waxaan kareema u marin horta kow, kadib see u baxsan, ma fahanteen?
Kuwa luuqa iisoo galaa u sheega abaayaalow, banaanbax weyn waa la sameynaa. Booliska waxaa jirta ayaga inay kuu ogolaadaan, waayo suriya jiro in lagu ilaaliyo nidaamka iyo adduunkaas marka.